Maalin wanaagsan daawade, kusoo dhawow qaybta koowaad ee taxana cusub oo lagu magacaabo Fell in Love with Him. Fadlan nagu soo biir oo fiidiyowga like taabo, channelkana subscribe saar si aad u rukumato aad u hesho taxanayaal xiiso badan. Muuqaalkeena maanta waxa uu bilaabanayaa inagoo arkayna afar nin oo lagu kala magacaabo Qiinzan, Sikan, Yan Mengi iyo Biaze. Waxaana afartooda marka la isku daro loo yaqaanaa Master Time, waxayna maamulaan waxa loo yaqaana awoodda qarsoon. Waxaan ogaanaynaa in shil gaari uu ka dhacay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha, waxaana ku dhaawacmaya gabar lagu magacaabo Imi iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Saqiim. Waxaan arkaynaa inay meesha imaanayaan kooxaha gurmadka caafimaadka. Imi iyo Saqiimna waxaa loo qaadayaa goobaha caafimaadka. Waxaan ogaanaynaa Saqiim in la badbaadin waayey oo uu dhintay, halka Imi la badbaadiyey. Ilaa haddana lama oga sababta shilka gaariga. Waxaan baranaynaa wiilkan oo lagu magacaabo Qiimsam, waxauna leeyahay awood qarsoon, isaguna awooda wax walbo dhaqdhaqaaqaya inuu joojiyo. Waxaan arkaynaa markaa inuu istaajinayo kooxa dhalinyara oo ciyaaraya, dhammaantoodna shaqadoodu waa ay joogsamaysaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa afartan oo loo yaqaano Mr Time, Qiimsan, waxayna u tababaran yihiin ka hortagga khataraha aan la arki karin. Intaa kadib waxaan arkaynaa labadan gabdhaha ee walaalaha ee Linkar iyo Imi. Imina Linkar ayay hurdada ka kicinaysaa iyadoo odhanaysa waxaa la gaaray waqtigii jaamacadda ee hurdada ka soo kac. Qiinsaanna waxaan arkaynaa mar kale inuu imaanayo bartamaha magaalada isagoo dadkii socday oo dhan istaajinaya. Waxauna bilaabayaa dadka intuu u tago inuu gacmahooda iyo madaxooda taataabto. Dhammaantoodna ma aha kuwa dhaqaaqaya. Waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Quwi oo joogta mid ka mid ah xafiisyada adeega dadweynaha. Marka ay xafiiska kasoo baxdana jaranjarada ayay kasoo dhacaysaa. Waxaana arkaynaa in Qiinzaan uu soo dul istaagayo, balse wax caawimaada uma samaynayo. Lingar iyo Imiina waxay imaanayaan jaamacadda, waana ismacssalaameynayaan, mid walbana galaaskeeda ayay aadaysaa. Laakiin Imi waxay buugaagteeda ku ilaaweysaa Lingar, Lingarna waa ay kasoo daba ordaysaa si buugaagteeda ay u siiso. Waxaana arkaynaa Qiinzaan inuu wadada taagan yahay. Imi galaaska ayay soo galaysaa. Waxaan arkaynaa in macalinku uu galaaska ku jiro. Lingarna si dhuumasho ah ayay albaabka agtiisa kusoo istaagaysaa, iyadoo si hoose Imi ugu yeeraysa si buugaagteeda ay u siiso. Qiinzaan waxaan arkaynaa inuu meesha yimid isagoo ka dul tillaabsaday Lingar oo dhulka fadhida. Iyadana gadaal ayay usoo fiirinaysaa, mana hadlayso maadaama meesha ay si dhuumasho ah ku joogto. Kadibna waxaan arkaynaa walaasheed Imi inay tusayso, ay ku oranaysa ninka halkaa ka muuqda waa Saqajaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Imi inuu dhulka uga dhacayo okiyaalaheeda, waxayna odhanaysaa waxba ma arko, maxaa khaldan? Intaa kadib waxaan arkaynaa Imi iyo Lingarba inay dhulka ku dhacayaan. Lingar waxay soo baraarugaysaa iyadoo isbitaalka joogta. Markii ay soo kacdana markiiba waxay bilaabaysaa inay raadiso walaasheedii Imi, iyadoo dhakhaatiirtii weydiinaysa ku oranaysa Imi ma aragteen? Iyaguna waxay u sheegayaan inay kooma ku jirto. Lingar waxay soo aadaysaa kofee shoobayadii walaasheed ay ka wada shaqayn jireen, halkaas oo ay xasuus badan ku leeyihiin. Waxayna soo xasuusanaysaa maalmihii walaasheed ay isla shaqayn jireen, iyagoona dadka kafeega imaada ku camiranayay. Waxa ay soo xasuusanaysaa haweeney maalin timid meesha kafeega, iyadoona Imi ka dalbatay in kafee ay usoo samayso. Kadibna haweeneyda maalintaas waxaan ogaanaynaa in ay kuftay ama jilaafootay, booskooda ayaana caawinaya, halka iyaguna ay ku qosqoslayeen oo ka xaraabaysanayeen. Haweeneydana iyadoo xanaaqsan ayay baxaysaa. Waxaasoo dhanna waxaan ogaanaynaa inay tahay xasuusta Lingar ay soo xasuusanaysa walaasheed, waxayna la murugsan tahay xaaladda caafimaad ee walaasheed oo kooma ku jirta. Intaa kadib waxay bilaabaysaa inay iska saarta dharkii ay ku shaqaynaysay, iyadoo sii baxaysana waxa u yeeraya booskeeda oo lagu magacaabo Saanu, waxauna ku oranayay halkee tegaysaa? Iyaduna waxay ku oranaysaa isbitaalka. Kadibna jidka ayay u istaagaysaa gaariyaasha, waxayna weynaysaa gaari u istaaga ama qaada. Waxaana meesha markiiba si lama filaana uga soo dababaxaya booskeeda Saanu, kaas oo mootadiisa kusoo qaadaya. Isbitaalka markuu keenana waxay ku oranaysaa waa mahadsan tahay. Gudaha ayayna isbitaalka usoo gelaysaa. Walaasheed Imina weli iyadoo kooma ku jirta ayay u imaanaysaa, waxayna usoo bixinaysaa ookiyaalo cusub, iyadoo ku oranaysa ka kac hurdada, waxaan kuu keenay ookiyaalo cusub, waan kuu xiisay intii aad halkan jiiftay.
Waxaana arkaynaa Qiinsaan inuu isbitaalka yimid, dhammaan dhakhaatiirtiina awoodiisa qarsoon ayuu u adeegsaday, isagoo dhammaantood wada istaajiyey. Lingar markay indhaha soo kala qaaday waxay arkaysaa ninkan oo kor taagan, waxayna ku oranaysaa, "Halkan maxaa u timid? Maxaad saahayd?" Kadibna waxay bilaabaysaa inay banaanka u orado si caawinaad ay dhakhaatiirta uga soo hesho, laakiin dhakhaatiirtii oo dhan waxay arkaysaa inaysan shaqaynayn. Qiinsaan calaamada awoodda qarsoon ayuu la soo baxayaa, kadibna waxa uu bilaabayaa in shoocaac uu ku faro Imi. Lingar oo dhakhaatiirtii soo weydana qolkii ayay dib ugu soo laabanaysaa, iyadoona fiirinaysa walaasheed, waxayna arkaysaa walaasheed inay soo naaxayso, waxayna ku oranaysaa Qiinsaan, "Adigu yaa tahay? Halkaanse maxaad u timid? Waa inaad halkan ka tagtaa." Kadibna qalabkuu isticmaalayay ayuu dhulka kaga dhufanaysaa, jab yar oo dhulka kaga haray ayayna qaadanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa Imi inay kasoo kacday koomadii oo ay fiican tahay, waxayna siinaysaa okiyaalihii ay usoo gaday markii ay koomada ku jirtay. Qiinsaanna waxaan arkaynaa qalabkiisi inuu dib u hagaajisanayo, kadibna waxa uu ogaanayaa qayb yar in ay ka maqan tahay, waxa uuna ka fikirayaa sida qaybtaas yar uu kusoo heli lahaa. Waxaana u imaanaya saaxiibkiisa Segon oo kamid ah afarta la isku yiraahdo Master Time, waxauna u sheegayaa in booskooda uu amray inay sameeyaan xog aruurin ku saabsan jacaylka qoyska. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa inuu kusoo biiray Yang Mengi oo asna kamid ah afarta la isku yiraahdo Master Time ee leh awoodda qarsoon. Lingar waxa ay la yaaban tahay ninkan sida walaasheedu u badbaadiyey iyo halka uu ka keenay awoodda uu isticmaalay. Walaasheedii miya ayayna ku oranaysaa, waxaynuu sameeyey cuntadii aad jeclayd. Kadibna waxaa arkaynaa inay wada cuntaynayaan. Marka subaxii la gaarayna Emi waa isdiyaarinaysaa, waxay rabtaa in jaamacadeeda ay dib ugu laabato maadaama ay dhaawacii gaaray kasoo kabsatay. Lingar oo jaamacadda soo gelaysana waa ay kufaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa inuu nin imaanayo oo bugaagta la aruurinayo. Waxaan ogaanaynaa ninkaas inuu yahay Yan Mengi. Galaaska ayuuna soo gelayaa, isagoona ardada ku oranaya, "Ka warrama maanta haddaan anigu casharka idiin siiyo?" Lingarna marka ay galaaska jaamacadda kasoo baxday waxay wacaysaa booskeeda Zanu, iyadoo u sheegaysa inay shaqada usoo socoto, waxayna hal mar dareemaysaa meesha in mugdi mugdi ay noqotay. Marka ay gadaal soo fiirisana waxay arkaysaa Qiinsam oo taagan, waa ayna qaylinaysaa iyadoo ku oranaysa, "Maxaa ii daba socotaa?" Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Anigu adiga kuma daba socday, waa ku badbaadinayaa. Soo ma aragtid meesha sida ay mugdiga u noqotay?" Iyaduna waxay aaminaysaa in meeshan ay cabsi ka jirto. Si lama filaan ayayna hal mar isaga ugu soo dhowaanaysaa. Qiinsaanna waxay ku oranaysaa, "Waa inaad iskaga kay fogaataa oo iga hartaa." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Haraadigii mishiinteeda aad iga kala jebisay halkaan ii soo saar, kadibna waa aan kaa harayaa." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Maba garanaya waxaad ka sheekeynaysid." Waxuuna bilaabayaa inuu hor istaago oo ku yiraahda, "Halkan ka tegi maysid ilaa jabka mishiinkayga ka maqan aad isiisid." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Bal tijaabi awooddaada aan ku arkay, waan qaylinayaa, dadkoo dhanna waxaan ku oranayaa ninkan waa uu xoogayey." Isaguna si carale ayuu u oranayaa, "Waxaad tahay gabar waalan." Intaa kadibna riddeeda ayuu uga leexanayaa, waa ina baxaysaa. Waxaan arkaynaa Qiinsaan oo usoo socda dhanka saaxiibadiisa kale ee Master Times. Marka uu yimaadana waxa uu sheegayaa in mishiintiisa awoodda ay qayb ka maqan tahay oo ay ka luntay. Sikonna waxa uu ku oranayaa, "Maxaad ugu jawaabi doontaa booska marka uu ku weydiiyo?" Isaguna waxa uu soo xasuusanayaa markii Linkar ay ka kala jebisay mishiintiisa. Dhinaca kale Linkarna iyadoo hurda waxay arkaysaa walaasheedii Imi oo cabsi iyo qarow la soo kacday. Kadibna waxay ku oranaysaa, "Isdeji, aniga oo keliya ayaa halkan jooga." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Ninkii ayaa soo gelaya halkan, waana ka baqayaa." Waxayna u sheegaysaa kaasina iyadu meel saartay uusan halkan imaan karin. Intaas kadibna walaasheed waxa ay ku sasabaysaa inay seexato, hurdadeeda ay ku laabato, wax cabsiya walwalana aysan jirin. Waxaana arkaynaa jabkii ama gobolkii mishiinta Qiinsaan inay gacanta ku hayso, balse ma garanaysa habkii ay u isticmaali lahayd. Waxaan arkaynaa Master Baze oo ah booska ugu sarreeya afartan nin ee laysku yiraahdo Master Time. Waxauna u imaanayaa saddexdii kale, isagoona ku oranaya, "Soo wareejiya mishiinadiina si aan idinkaga tijaabiyo inay fiican yihiin ama shaqaynayaan." Qiinsaanna waxa uu diidayaa mishiintiisa inuu soo wareejiyo maadaama ay qayb ka maqan tahay.
Balse Baza waxa uu soo qaadanayaa qalabka lagu ogaado mishiinta inay dhammaystiran tahay iyo in kale. Waxa uuna ogaanayaa mishiinta awoodda Qiinsan in qayb ay ka maqan tahay. Waxa uuna bilaabayaa Qiinsan inuu ciqaabo, isagoona surka jeedal kaga dhufanayo. Waxaana arkaynaa calaamada ay inay ku sawirantay. Qiinsanna aad ayuu u xanaaqayaa, isaguna booskiisa Bayse ku oranaya tan waan kaa aarsan doonaa. Saaxiibadiisuna waxay bilaabayaan inay caawiyaan oo ay fariisiyaan, iyagoona qoorta qabanaya, kadibna calaamadii sidaas uga tiraya. Imina waxaan arkaynaa inay soo xasuusanayso sidii markii hore iyadu walaasheed Linkar uga taxadari jirtay, balse hadda Linkar ay iyada ka taxadarto. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Linkar iyo Imi inay usoo socdaan jaamacadda. Linkarna walaasheed Imi ayay aada uga taxadaraysaa, iyadoo xataa ka qaadaysa waxyaabaha ay ku jilaafoon karta ee wadada yaala. Linkarna meel kore ayaa waxa ay ka arkaysaa Qisam oo taagan, kadibna Imi ayay ku oranaysaa halkan istaag, ina sii sug inta aan kuu soo laabanayo. Kadibna waxay soo aadaysaa dhinaca Qisam, iyadoona ku oranaysaa halkan waxaad u taagan tahay in aniyo walaashay aadna dhibaatayso, fadlan naga fogow. Isaguna waxa uu ku oranaya haddii aad rabtid taasi inay dhacdo, waa inaa ii soo celisaa jabkii qalabka ah ee mishiintayda ka jabay aad adigu haysid. Iyaduna waxay oranaysaa taa lagama yaabo, waxaana kaaga digayaa mar kale inaad walaashay kasoo agdhowaato, iyadoona far ku taagaysa. Farteeda ayuuna hoos u fiirinayaa isagoo quursanaya, maadaama uu yahay nin kibir badan oo aan weligii far lagu soo fiiqin. Intaa kadibna Linkar dhinaca walaasheed ayay usoo laabanaysaa. Waxaan ogaanaynaa Qisam inuu rabo inuu ka aarsado booskiisa Biza oo ay ka wada tirsan yihiin tiimka laysku yiraahdo Master Time. Intaa kadib isagiyo saaxiibadiisu nin oday ah ayay u imaanayaan, wuxuuna odaga weydiinayaa si gabadhaas uu uga soo ceshan lahaa mishiintiisa isagoon wax dhibaataa u geysan. Odaguna wuxuuba iska soo jarayaa wax gacan gabdheed galay lama soo ceshado, waa inaad ka samirtaa oo iska daysaa wiilkaygiiow. Qiimsaana isagoo odaga la jooga waxaa xanuunaya surka oo ah meesha uu ku dhuftay booskiisa. Kadibna isagoo saaxiibkiisa Senko la jooga waxa uu meel kore ka arkayaa Lingar, xaggeeda ayuuna soo aadayaa. Lingarna waxaan ogaanaynaa inay joogto meesha ay ka shaqaysay kafee shoobka, iyadoo jawaan buna xambaarsan ayayna la dhacaysaa. Kadibna kastamarkii meesha joogo dhan ayaa ku qusquslaya. Booskeeda Zaahu oo aan aad u wanaagsan ayaana meesha kasoo kicinaya, isagoona oranaya halkan fariiso, kafee ayaan kuu soo samaynayaa. Saaxiib, waa mahadsantahay halkan haddaad nala soo gaartay. Ha iloobin fideogeena like taabato, sidoo kalena janaalka subscribe inoo saarto si saaxiibo badan aan u gaarno, lana soco xalqadda labaad.